Madaxweyne, waanu kuu cabannay, waanu kuu cabanaynaana, iminkana ma doonayno inaannu wax dhibaato ah meeshii ka geysanno.
Cabdiraxmaan Soolteekana markaanu xafiiskiisa ugu tagnay wuxuu idhi 40 jir baanay, 40 milyan haysta, insha Allah dhakhtar bay kaaga bixi baanu nidhi isagana.
Madaxweyne, waxaannu ku leenahay meesha waannu kugu soo dhoweynay, roog baannu kuu dhignay, deegaan iyo dadba waannu kugu soo dhoweynay. Ayaan darra weeye inaad iibsadayaashii iyo xaqlayaashii iyo dhaxlayaashii aad maanta tidhaahdo oo anaa qaatay oo waan caashaqay meesha. Kaa yeeli mayno.
Imakana anigu waxaan leeyahay, haddaan ahay islaantaa 80 jir baan ahay, waxaan leeyahay halkaa ku dhinta. Hadduu madaxweynuhu maanta amar ka soo fulin waayo degdega, anigu waxaan leeyahay ku dhinta meeshaa.
Mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa saaka booqday deegaanka Haleeya ee bariga magaalada Hargeysa, halkaas oo dadka danyarta ee halkaasi degani ay sheegeen in laga qaday dhul ay leeyihiin, kuwaasoo ay sheegeen inay ka qadeen dowladda dhexe iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, taasoo ay sheegeen in dowladda dhexe iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa in loo dhisayo ciidanka asluubta Somaliland. Qaar ka mida dadkaasi oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay haystaan dhulkan sharciyadoodii.
Dadkaa dhulkoodii loogu yimi baanu nahay ee dowladdu intay wixii xaq loogu lahaa ee dan guud ahaa qaadatay, haddana awoodda ku isticmaalayso ay naga dhulboobku halkaa uu Muuse xaggiisa nagaga yimi ee nala boobayo, waadna aragtaan. Madaxweyne, waanu kuu cabannay, waanu kuu cabanaynaana, iminkana ma doonayno inaannu wax dhibaato ah meeshii ka geysanno, waayo dhibaato dee khalad khalad laguma saxo, waana laga khaldan yahay, waana la dulmayaa. Waxaannu doonaynaa inaa wax dhibaatadaa inaad naga soo gaadho ood waxna ka qabato ood hadalkayaga aanad isdheegamarin oodna maqashoodna aragto ayaannu doonaynaa. Ayaa nagu kalifay saaka inaannu halkaa isugu nimaadnoonu miidhiyaha istaagno. Waxa weeye madaxweyne, dad in badan meesha degganaa oo ku dhashay oo ku gaboobay baannu nahay. Waxa weeye awood baa naloo sheeganaya, dee awoodda xagga dawladdaada nagaga timi, adiguna waxay la tahay waad kula socotaa. Markaa madaxweyne, haddaad kaba soo jawaabi weyday, dee waxaad la socota weeyaan, waxana badheer caddaana nolooga boobayo weeyaan.
Maanta waa ina Biixi show balaayun baanu yaboohsanayna. Cabdiraxmaan Soolteekana markaanu xafiiskiisa ugu tagnay wuxuu idhi 40 jir baanay, 40 milyan haysta, insha Allah dhakhtar bay kaaga bixi baanu nidhi isagana. Waxa weeyaan halkaa uu yidhi ciidanka asluubtaas heesanaysa ayaan dee 10 qof baan ahay oo ku lahaa nusbaloog nusbaloog ciidanka asluubtaas heesanaysa buu yidhi. Inanka dee 30 jir ahee wax la soo barayeen, waxaan ku idhi nusbaloodhkaana lahaayee aan meella lagu salayna nusbaloodhkiisii la degaynaa. Waxay la tahay dee inay nabadgelya faraha ka baxday. Muusow, dee dadka galbeed ee dhulka ka qaadaysay adiga iyo Cabdiraxmaan Soolteek iyo dowladdana haysataan bay weheshanayaan. Anigu waxba weheshan maynaan Ilaahay ahayn. Dhulka iyagun baanu doonaynaa. Maanta kuguma haysanna xukuumadda, waad ku mahadsantahay, adaa iska haysta shantaa sane iska rogrogo, laakiin baloodhka yagaanu doonaynaa iyo baloodhka yagaanu naqaanaa iyo boqorkiina abuurtay. Kuu hirgeli mayso, kaasluubtana u hirgeli mayso, jeelkana u hirgeli mayso. Waxaan filayaa Cabdiraxmaan Soolteeka inuu ku ceebeeyey, waad diratay inuu ku ceebeeyaan u malaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si fiican bay uga warrameen, anuguna in yar baan ku daraya. Goobta aynu taagannahay waxa weeye goobtii ninka madaxweynaha lagu soo dhoweeyey ee roogga loo dhigay ee deegaanka iyo dadweynaha iibsadayaal iyo xaqlayaal horeba ay ku soo dhoweeyeen. Cabdiwaraabe waxaa la yidhi, Cabdiwaraabe ayaa aabbihii ninkii dilay buu u hoyday, qori buu qatay, wuxuu yidhi soo dil. Ninkii aqal buu geliyey. Habeenkii markuu sooriyeeyey ee uu aqalkii ku hooyey iyuu ninkiisi lahaa soo dil baa loo sheegay, ayuu Cabdiwaraabe yidhi ninka sidaa ii sooriyeeyey, igu soo dhoweeyey, gurigaa igu soo dhoweeyey, dil quuri maayo. Madaxweyne, waxaannu ku leenahay meesha waannu kugu soo dhoweynay, roog baannu kuu dhignay, deegaan iyo dadba waannu kugu soo dhoweynay. Adigoo beri ka yimi ayaa shaadhkii aad bari kala timi lagaga beddelay iyo dharkii waa laguu sooriyeeyey. Ayaan darra weeye inaad iibsadayaashii iyo xaqlayaashii iyo dhaxlayaashii aad maanta tidhaahdo intaad ciidan ku soo fayliso waan jeexayaa oo anaa qaatay oo waan caashaqay meesha. Kaa yeeli mayno, mana aqbalayno. Wax kastaa hadday dhacaan, wax alla wax na maraya oonu yeelayna ma jiro.
Qaaday xoogga lagaga qaaday waxa weeyaan halkaa imaka lagugu soo dhoweeyey ee aad maalintii dhaweyto lagugu soo dhoweeyey beeraha aad dantii guud nalaga qaaday ee aan dan guudna nalagu lahayn ee halkaa 100 sannadood baannu halkaa fadhinay.
Waxa weeyaan agoon, maati, dad iibsaday, cid walba waannu leenahay. Waxa weeyaan xoog iyo awood baad sheeganaysaa, aad ku seesanaysaa. Waad aragtaa inaad awood ku seesanayso. Halkaa wuu kaaga muuqdaa miidhiihu sida aad u seesanaysa, wuu u muuqdaa in askari seesayo ood xoog ku seesanaysa iyo awood. Aniga aynigayga waad aragtaa, miidhiya waad ka aragtaa. Waxa weeyaan anigu maalintii u horraysay waxaan go'aamiyey in meesha raggaygu ku dagaalamo oo ay maydkoodu ay ama ay ku dhintaan, iyaguna wax ku dilaan. Waa layga diidey. Imakana anigu waxaan leeyahay, haddaan ahay islaantaa 80 jir baan ahay, waxaan leeyahay halkaa ku dhinta. Hadduu madaxweynuhu maanta amar ka soo fulin waayo degdega, anigu waxaan leeyahay ku dhinta meeshaa. Waa hadalkii ugu dambeeye kama dambaysta ahaa. Anigu sidaasaan guddoomiye, waase layga yeeli waayo. Waxaa layidhi u kaadi, u kaadi. Waxa weeyaan marka hoygaaga lagugu yimaado waad ku dhimanaysaa.
Waxaannu ka hadlaynaa oo aannu ka hadlaynaa oo aannu ku celcelinaynaa dhulkaa ballaadhan ee maatada maxasta ah, ee dumarkaa, ee carruuraha, ee agoonta ah, ee aan waxba haysan, dhulkaa laga qaaday ee Muuse uu damaaciyey ayaannu ka hadlaynaa.
Dhulkoodii ay ku cabanayaan. Ina alarda lilaah. Horta dhulka Ilaahay baa leh, waxaa ka wakiila dawladda. Wixii dan ay u garata xaq ba u leedahay sharciyan. Hadday idhaahdeen dantii qaranka ayaa gashay, way wanaagsantay, laakiin danta qaranku xaggee gelaysa? Guryahooda ma gasho ee guryaha maatiday gashaa miyaa? 2019-kii waa dhammaaday. Wuxuu ku dhammaaday xukuumadda oo baleer iyo beer la baxday. Labadii sannadood haddii iminka ay ku dhammaadeen baloor iyo beer, 2020-kana inay haddana baloor iyo beer kale inoogu yibo furmanto, de waxay ceeb ku tahay hoggaaminta dalka.
Nu ka xunnahay dhaqankaasi inuu imika bilaabmay. Dowladihii hore ee Somaliland may jiri jirin qof fayl sita oo sharcigiisu dhammaystiran yahay oo gurigiisii ku jira ama dhulkiisii jooga in la yidhaahdo ma lihid, annagaa kaa qaadnay. May dhici jirin taariikhda, waa markii koowaad. Sharcigeenna way ku taallaa. Dowladdu way u baahan kartaa imika guriga anugu aan deganahay way u baahan kartaa, dhulkaan degana way u baahan kartaa, laakiin dee waxaa laga rabaa inay ama siiso qiimihii lacagtii dhulkaa qofku lahaa ama meel u dhiganta ay siiso.
Somaliland looma xoraynin in la isxoogo, ee waxaa loo xoreeyey Somaliland in dadku ay ku noolaadaan sinaan, cadaalad iyo midnimo. Dadka cabanaya waa maati, waa dadkii qarankani ahayd inuu damaanad qaado noloshooda iyo mustaqbalkooga iyo deegaankooga iyo dhulkoogaba. Cashuuri kumay baaqan oo waxa weeye faylashan sidaynu ka aragnay gebigoogaba dawladda hoose way qaadatay cashuurtoodii, wax kalena kumay baaqan. Qofka muwaadinka ah markay dawladdiisu dhulka u baahatay iyadoo ay wax ka dhisaysana, waxay tahay in dhulkaas qofka loo beddelo ama magdhow laga siiyo ama waxa weeyaan la helo wax kaloo loogu beddelo.
Waxaan leeyahay madaxweyne, halkani waa halkii lagugu soo dhoweeyey, waa halkii lagugu sooriyeeyey, halkii lagugu sooriyeeyey inaad maanta dadkii maatida ahaa ee kugu sooriyeeyey ee kugu soo dhoweeyey inaad kaga oohisaa waa ayaan darro.